Soomaaliya waxay mar kale gashay khilaaf siyaasadeed oo iyo mid sharci oo hogaamiyaasha dalka ugu sarreeya u dhexeeya oo ka dhashay mustaqbalka agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka dalka, Fahad Yaasiin. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa amar ku buriyey shaqo ka joojin uu saacado un ka hor ra-iisul wasaare Maxamed Rooble ku sameeyey madaxa hay-adda sirdoonka. Khilaafka labada dhinac halka uu salka ku haya inta aynu u gudagelin, bal aynu eegno sida qaar ka mid ah dadka Muqdisho ay uga hadleen madaxda isradisay.
Madaxweyne, dalkan markii 4 san lagu dooranayay, dadka waxaa ka midnaa dhalinyarada kuu taagnayd, kuu banaan baxday, markii lagu soo dhaweeyey aad ugu faraxsanana ka midnaanay. Gabadhan ilaa Ikraan Tahliil, gabadhan yarista, hooyo waa taqaan, hooyo wax dhasha waa hooyadeeda, maalin kasta waa oynaysaa, hooyana ogtahay inuu oo ra-iisul wasaaraha go'aanku qaato inuu ku raaco.
Go'aanada iska soo horjeeda ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya ay iska soo horjeediyeen inuu ahaynin runtii go'aan markii horeba aan loo fiirsanin oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oon u fiirsanin inuu xilkaasi uu ka qaado taliyaha nabad sugidda. Xilka qaadistaasi inuu xaq u lahaa, inuu magacaabista iyo ka qaadista uu xaq u leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inuu yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Xilka qaadista lagu sameeyey Fahad Yaasiin oo soo saaray ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay kala aragti duwan yihiin, waa soo dhaweynaa. Aniga waxaan soo dhaweynaa ra-iisul wasaaraha aragtidiisa aan soo dhaweynaa.
Iyadoo la fiirinayo maslaxadda dalka iyo siyaasadda maanta dalka qaabka ay u socoto, inuu ku saxsanaado ra-iisul wasaaraha arrintii ahayd ka joojintii shaqada Fahad Yaasiin ee ahaa hogaankii NISA.
Haddaba waxaa qadka magaalada Muqdisho toos ugu jirta waryaha BBC da Beella Sheegow. Bella, magaalada Muqdisho iminka waa xilli fiid ah, bal waxaad noo soo koobtaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa maanta iyo halka ay xaaladdu iminka marayso.
Cusmaan, xaaladda magaalada Muqdisho caawa haddii aan kaaga waramo, si guud jawiga aad ayuu u degan yahay, ilaa maanta wuu deganaa. Magaalada wax dhaqdhaqaaq oo zaa'id ah oo laga dareemaya ma jiraan. Keliya ta shacabka ku nool waxay dhegta u wada taagayaan dhaqdhaqaaqa siyaasadeed, siiba khilaafka u dhexeeya madaxweynaha ee ra-iisul wasaaraha ee ku aadan kiiska Ikraan Tahliil. Shalay magaalada waxaa ka dhacay banaanbax oo arintan looga banaanbaxayo. Qaar ka mid a shacabka magaalada, inkastoo banaanbaxa aanu aada u weynin, ayaa wadada ee kilomitr 4 ee magaalada Muqdisho banaanbax ku dhigay. Waxa ayna dalbanayeen in su-aalaha ay qabaan looga jawaabo, cadaaladna ay u helaan arinta kiiska Ikraan Tahliil. Mustaqbalka lama oga waxa dhici doono, balse waxaa la filayaa, Cusmaan, sida saansaanta ay muujinayso in magaalada mudaharaadyo noocaas oo kale ah ay ka dhacaan, maadaama ay su-aalo badan weli dadka iska weydiinayaan arrintan.
Waa mahadsan tahay Beelle Sheegow oo magaalada Muqdisho toos inooga soo warramaysa.